Xaflad koob lagu guddoonsiiyay kooxda balooniga lugta ee Boocbooc iyo weliba ku dhiiday Beled Xaawo. Sida faahfaahinta warkuusaninka diri Cabdirasaaq Afrika.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan isboortiska degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa lagu qabtay howlka nabadda ee degmada tani. Ujeedka xafladan ayaa ahayd in kaab lagu guddoonsiiyo kooxdii qaaday liigii ka soconaya garoonka Qansax Stadium ee degmada Beled Xaawo, iyadoona cayaarta kama dambaysa ay isugu yimaadeen naadiyaasha Boocbooc iyo Jubba, halka guusha ay ku raacday kooxda Boocbooc oo iyagu ah naadiyaasha degmada naadiga ugu facda weyn. Boocbooc ayaana maanta halkaasi loo guddoonsiiyey kaab iyo bilado, iyadoona ay ku guuleysteen tababaraha ugu wanaagsan ee degmada, macalinka kooxda Boocbooc. Haddaba waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha isboortiska degmada Beled Xaawo, reefka degmada Beled Xaawo oo liigan isagu garsoore ka ahaa, iyo qaar ka mid ah baada isboortiska, kuwa oo hambalyo ka sukow isboortiska kula dardaarmay in laga shaqeeyo qaabkii loo tayeyn lahaa isboortiska.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iskale kooxda championka noqotay ee Boobooc. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad baa u mahad celinayaa. Mahad Ilaahay u sugnaatay ka sugo, ayaga ayaa mahadsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa lixda tiim, shanta tiim oo kaloo la tartamaysay oo tiim walba meesha uu ku haray uu ku qancay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa tiimka la yimid semifinal ee ku qancay in laga guulaysta ee kooxda Jubba oo haysato laba champion oo championada degmada 20-ka tiim ay dheelaysa ka mid ah. Su-aalo badan baa meesha ka maqlayay. Su-aalahaas kulley jawaabtooda waqti ay ka qaadanaysaa. Nin kasta oo dhalinyaro ah oo degmada joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, wixii sportska lagu horumarin karo oo uu u arka asaga inuu sheego waa arrin furan.
Kooxaha finalka iskugu imaaday ee labada koox, Jubba iyo Boobooc, waxaan filayaa inay yihiin dad lagu dayan karo. Runta markii laga hadlo, waxaan qabtay ama aniga aan mataqaana arbiter aan ka noqday liigag fara badan oo degmada ka dhacay. Liiga hadda ugu dambeeyey haddadan xafladiisa meeshaan lagu qabanayo, waxaan dareemayaa inuu ahaa liiga ugu fiicnaa oo aan qabto abid oo aan ka noqdo arbiter.
Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu sii hambaliyeeyo labadii koox ee imaaday kama dambeynta tartanka finalka ee Jubba iyo Boobo. Waxaan rabaa inaan kama dambeyn u mahadceliyo kooxdii ku guuleysatay tartankii ka socday garoonka Qansax Stadium ee Boobo. Dhalinyaro, waxaan leeyahay Boobo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad nagu qalanteen ku guuleysiga kaabkiina, dadaal dheerna waad kusoo bixisay. Waxaan rabaa inaan dhalinyarta ku baraarujiyo inay wixii wanaagsan lagu daydo.
Waxaan rabnaa biidnillaahi tacaala in heer degmo loo soo gudbo, heer gobol, kadibna heer qaran oo Xamar iyo Banaadir aan wax la qaybsano. Wadadeedii haddaa la hayaa. Macnaha markii meeshaan oo kale la yimaado, waxaa la rabaa in la sheego waxa wanaagsan. Dhaliisha inta badan meelahaan oo kale waa laga qariyaa, si hoose ayaa laiskugu sheegaa. Marka reer BH ama reer Badaxaawo, meeshaan waxaa nala jooga ninkii degmadan ama gobolka, degmayaan oran, gobolka Gedo difaacii ugu adkaa oo banooni dheela 27-kii sano, Cabdifataax Xumi Salal baa dhaha. Barasho wanaagsan.
Tababarihii ugu wanaagsanaa ee tartanka asna waa magacaabi doonaa. Waxaan rabnaa inuu halkaan soo istaago Cabdulaahi Cabdiqaadir Cafka.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Africa, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo.